Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib inagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalkana la gareeya si asxaab kala duwan u gaar. Waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa big matchkii la wada sugaya wuu soo idlaaday, ama dabcan aan daawanay, United iyo Arsenal. Waxaana guusha qaatay Man United oo weliba si awood ku dhahan 3 gool iyo 1 ku badiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, Antony Premier League waa imaaday, Old Trafford gudaha garoonku soo galay, shabaqana wuu gaaray. Saa darteed taageerayaasha United, saxaafadda iyo dhammaan Ingiriiska oo ay dadka xiisayaan, ninkan wuu isbaray wuuna iska waabiyey. Braziliankan, saaxiibada qiimaha badan, hogaanka u dhiiba kooxda United ayaa lagu kala nastay. Weliba waxaa leeyahay Arteta oo 2 jira ugu dambeysay Manchester United oo dabcan kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska qaybta hore hogaanka hayaan oo dabcan laga badiyay ayagoo garoonkooda jooga. Waagaas ugu dambeysay Arteta oo 2 jir eh waa horaantii 80-aadkii. Si kastaba ahaatee, Arsenal second half waa soo laabteen, Bukayo Saka shabaqa gaaray, laakiin sheekada dramatic baaqiya no aheyd, sababtoo Rashford ayaa kala diray kooxda Arsenal asigoo kaashanaya Bruno Fernandes iyo Christian Eriksen. Saa darteed ciyaarta waxay kusoo dhalay 3-1. United si commanding awood ku dhahan u badiyeen, weliba fighting caadin xidigaha United sameeyeen. Inkastoo Arsenal kubadda haystay ilaa 61% gaarsiiyeen, sidoo kale 16 darbe erideen, haddana waxaa laisku dhaafay meeshan waxaa la clinical finishing dhamaystir. 16 darbe erideen, saddex kamid a goosha ku aadiyeen. Unitedna 10 darbe erideen, lix kamid a goosha ku aadiyeen oo saddex kamid ay gool noqotay. Inkastoo dabcan United possessionka laga haystay, laakiin Ten Hag waxaas ma qoray, waxaa u muhiime guul. Hadda Manchester United afar kulan oo isku xigtay Premier League guuleysteen. Sidoo kalena Arsenal boodboodkoodii waa lasoo idleeyay. Dhaqan ahaana Manchester waa taqaan sida Arsenal meel loo fadhiisa la dhaho. Waa kooxdii ka jibisay unbeatenkii 49 kulan taariikhda ugu weynay, iyo marar badan oo Arsenal madaxa soo qaadeen waxaa madax ka garaaci jirtay Manchester United. Haddana sidii dhacday oo kooxdan waxaa laga soo idlay unbeatenka xilli ciyaareedkan iyo perfect startiga oo shan kulan ay badiyeen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka hadda Arsenal iyo Manchester United farqiga u dhexeeya waa saddex dhibcood oo keliya. United waxay leeyihiin 12 dhibcood, Arsenal waxay leeyihiin 15 dhibcood. Horyaalkan hadda Manchester waxay leeyihiin game on hadduu noo bilowday. Dhinaca kaletana moral boost weyn ay u tahay Manchester United lixdii kulan ugu horeysa xilli ciyaareedkan in laba ka mid ay ka badiyeen kooxaha top sixka xifaaltamaan, Liverpool iyo Arsenal, oo ay Old Trafford ku garaaceen. Saaxiibada qiimaha badan, sida caadiga Ronaldo wuxuu noqday dabcan ciyaaryahan yaqaana kursigiisa, waana keedka shaxda markii lagu dhawaaqayna CR7 keed ku fadhiya. Qaybihii dambena odaga waa soo galay, waa dadaal, waa rafta, gool waa raadi, wuu heli waaye. Laakiin waxaa le Ronaldo hadda wuxuu noqday qof xasilay oo down to earth ah, cagaha dhulka la helay, yaqaana booskiisa. Darteed marka Manchester United another big win iyo another big performance ay sameyn. Waxyaabaha lagu yaqaana dabcan koox wala socod waa lagu yaqaanaa kubad ka hees adiga saarat u jahwareeri, laakiin the most important waa 3 point way heleen. Bruno Fernandes wuxuu sameeyay haatan 23 caawin open play ciyaarta socoto. Waa waxaa dabcan xisaabta lagu madara kubadaha koornooyinka bilisoonka lasoo tuuray. Waa ciyaaryahanka ugu badan Premier League caawin sameeyay tan iyo 1-dii Febraayo markuu bilaabay ciyaarista horyaalkan 2020. 23 caawin uu sameeyay. Waxaa ku xigay Kevin De Bruyne oo 22 caawin sameeyay. Maxamed Salah la mid ah. Harry Kane wuxuu sameeyay 21 caawin. Gabriel Jesus wuxuu sameeyay 18 caawin. Dhinaca kale Antony wuxuu noqday Brazilianka 100aad English Premier League kasoo muuqday. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar reer Brazil ah oo EPL shabaq gaara kulankiisa koowaad, wuxuuna jiraa ciyaaryahankan 22 sano 192 maalmood. Hal erey ku qayax bandhiga Antony: anigu wuxuu iila muuqday qof naadiga la qabsaday oo dabcan ka muuqata dhiiranaan iyo raacasho. Markuu dabcan kubadda lugta ku dhigane mar walba isku daya halis badan inuu sameeyo. Saaxiibada qiimaha, Marcus Rashford naqaan wuu soo laabtay. Sababta ninkan waxaa le hadda waxaa u diiwaan gashay waa markii ugu horreysay kulan ka tirsan Premier League gool dhashay, goolna caawiya tan iyo October 2020. Marka Rash is back, bandhigiis fiican uu kusoo laabtay. Sidoo kale Rashford waa markii ugu horreysay kulan ka tirsan Premier League uu dabcan laba jeer shabaq gaara tan iyo December 2020 ugu dambeysay. Marka ninkii aan naqaana soo laabtay. Dhinaca kale kooxaha Big Six-ka jaceylka la dhex ciyaaraanka markii aan soo qaadan waxaa qayb ka ah Liverpool ayuu dabcan aad u jecelay, wuxuu ka dhashay lix gool. Chelsea wuxuu shabaqooda gaarsida u diiwaan gashan dabcan shan gool. Dhinaca kale Man City wuxuu ka dhaliyay afar gool. Waxaa la mid ah Spurs, Arsenal oo ayagana min afar gool shabaqooda uu gaarsiiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qaybka Man United oo laba kulan oo isku xigta Premier League garoonkooda Old Trafford ku garaaceen Arsenal waxaa ugu dambeysay December 2013. Xilligii Ferguson ayuu dib dabcan boor kaga jafayaa ninka lagu magacaabo Ten Hag. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Man United lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay garoonkooda Old Trafford kula ciyaareen Arsenal kana guuleysteen lix macalin oo kala duwan ay hogaaminayeen: Sir Alex Ferguson, David Moyes, Louis van Gaal, Jose Mourinho, Michael Carrick oo xitaa si ku meel gaar u hayay iyo Erik ten Hag. Macallimiintan waxaa u suura gashay, waxay ka dhigan tahay kulamadii Old Trafford kula ciyaareen kooxda Arsenal way ka guuleysteen. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, kooxda Man United waxay noqdeen naadigii dabcan saddexaad taariikhan u suura gashay English Premier League lixda kulan ee ugu horeysa labada kulan koowaad inta laga badiyay kadib afarta kulan xigta guuleystaan. Sidaas hadda kahor waxaa sameysay Spurs xilli ciyaareedkii 2011 2012 iyo Arsenal dabcan sameysay xilli ciyaareedkii 2018 2019. Saa darteed aniga waxaan qabaa Ten Hag kooxiisa waa israacday. Manchester United haatan moralkooda aad u sarreeya, lamana celin karo. Sidoo kale dabcan loolanka horyaalka 100% diyaar u yihiin, maadaama 3 point kaliya hogaanka looga hayo. Aragtidiina ka dhiibta ciyaarta xiisaha.
Badna soo ilaatay oo Arsenal dabcan ugu dambeyntii unbeatenka ee wadan xilli ciyaareedkan laga jebiyey. Manchester United bandhigooda high classka ay sii wataan. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Premier League aan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Brighton ee xilli ciyaareedkan laga yaaban yahay. Kulankooda ugu dambeeyna waxay 5-2 kaga badiyeen naadiga Leicester, ciyaar dabcan xiiso badna, 7 gool shabaq liska gaarsiiyey. Inkastoo Brighton kulankan hal daqiiq xitaa socon dacona ka naxsaday Kelechi Iheanacho, haddana kooxda Graham Potter hogaamiye shan gool ay la imaadeen. Si gaara marka la fiiriyo, Mac Allister laba jeer oo shabaqa gaaray, Trossard sidoo kale gool dhashay, Caicedo shabaq u gaaray. Saa darteed Leicester waxaa ku dhacay jab xoogan, waxaa looga badiyay 5 gool iyo 2. Haatan waxay kaga dhigantahay Brighton waxay ku jiraan kaalinta afraad ee kala sareynta EPL. Sidoo kalena kooxdan waxay leeyihiin, saaxiibada qiimo badan, 13 dhibcood, waxayna ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Dhinaca kalena kooxda Brighton waa markii ugu horreysay taariikhan kulan ka tirsan English Premier League oo ay dabcan shan gool shabaqa gaarsiiyaan. Naadigan horumaran caadiyana sameynaya, xilli ciyaareedka hore kaalin sagaalaad ku dhamaysteen EPL. Xilli ciyaareedkan dabcan si fiican ku bilowdeen, maadaama markii laga cabir qaatay lix kulan ciyaareen oo ay la imaadeen 13 dhibcood, waxayna ka mid yihiin kooxaha ugu bandhiga fiican. Dhinaca kale Leicester xaalkooda wuxuu ku jiraa midka ugu xumaay. Waxaa la ogyahay kooxdan xilli ciyaareedkii 2015 2016 horyaalka qaadeen. Sidoo kale waxaa la ogyahay shanta season ugu dambeysay top 10 ma aysan ka degin. Xilli ciyaareeda gaar ahaan 2019 2020 iyo 2020 2021 waxay qarka u fuleen inay Champions League imaadaan. Brendan Rodgers kooxdan shaqo fiican ka qabtay. Laba season ka hor waxay qaadeen FA Cup, waqti fiican ay ku jireen, laakiin hadda xilli ciyaareedka naadigan wax guula ma aysan gaarin. Sidoo kalena jawiga aad ugu xun yahay, waana kooxda ugu hoose English Premier League. Waxay ku jiraan kaalinta 20aad, lix kulana ciyaaraan, hal dhibic la imaadeen. Saa darteed marka Rodgers wuxuu qarka u saaray kooxda in laga racdeeyo xaaladda ay ku jirtaan, waxba kama qaban karo. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee weeraryahanka tayada wanaagsan ee Haaland ayaa banaanka lasoo dhigay sababtii xagaagan uusan ku aadin kooxda Real Madrid kuna doortay Manchester City. Dabcan waxaa ka hadla sheekadan Alf Inge Haaland, waa aabaha dhalay weeraryahanka Norwegianka ee tayada wanaagsan ee Haaland, wuxuuna sheegay dabcan inay daraaseeyeen kooxdee u baahan. Wuxuu dhahay: "Waxaan daraaseynay in Man City haddii aan ku biirno 100% ay u baahan tahay weeraryahan, sidoo kalena booskeena dabcan hubantay ha noqon dhanka hogaaminta." Laakiin wuxuu dhahay Real Madrid markii aan firno ku biiri karnay, balse wuxuu dhahay baahida Madrid 100% ma aana buuxin karin, Benzema joogay. Saa darteed marka waxaan dooranno ka dhawaaj optionka ugu fiicnaa ku aadan inaan ka faa'iidaysano hogaaminta dabcan Man City. Saa darteed marka Haaland iyo aabihiis ay ku saxsan, aniga xataa sidaa qabo, inay doorteen ku biiritaanka Man City, mana aysan ku khasaarin xilli ciyaareedkan. Lix kulan Premier League ciyaaray, 10 gool iyo shabaq gaarsiiyay ninkan EPL sidii uu doonay ayuu ka yeelanay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Juventus walaac xoogan ahayd, sababtoo Talaadada waxay la ciyaari doonaan naadiga lagu magacaabo Paris Saint-Germain bilaabashada UEFA Champions League, kulan xiiso badan. Laakiin Juve xidiga badanaa ka maqan, xitaa waxaa la Dusan Vlahovic kulankii ugu dambeeyay Fiorentina waxaa loo nasiyay, jug ayuu qabay, waxaana cabsi laga qabaa kulanka inuu seego Paris Saint-Germain. Dhinaca kale Adrien Rabiot isagana shaki weyn ku jiro, Di Maria shaki ku jiro, iyadoo hore kooxdan ay ka maqnaa ciyaartooy ay ka mid yihiin, saaxiibada qiimo markii la fiirsho, Federico Chiesa, Paul Pogba iyo xidigo badan dhaawac kaga maqnaa. Haddana waxaa leeyahay dabcan dhaawacyada ku badanaya Juventus. Kulanka Paris Saint-Germain wuxuu ugu soo aaday waqti kooxdan 100% diyaar aysan ahayn. Si kastaba ahaato, kubadda cagta wax kasta laga filan karaa. Akhbaaraadka xitaa waxaa qaybka Leonardo Bonucci, asigana waxaa leeyahay comeback uu sameeyay, dhibaato dhanka muruqu qabaa, laakiin waxay u badan tahay kulankan inuu ciyaari doono. Marka Juventus waxaa leeyahay ciyaarta Paris Saint-Germain degdeg kusoo aadaysaa, xilli aysan diyaar ahayn ayuu kulankan ugu soo beegmi doonaa, maadaama xidigo badan muhiim ka yihiin. Laakiin waxaa ugu muhiimsan Vlahovic iyo Bonucci, haddii ay fit noqdaan waxaa leeyahay hubanti ahaan Juve way caawin karaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Spurs aan fiirinay xagaaga maxaa u suura gala, dabcan ciyaartooyda soo qaateen iyo dabcan ciyaartooyda ka tageen, lacagaha ay keeneen. Sida caadiga barnaamijyada kala duwan marba kooxan diiradda ku saarnaa. Spurs Antonio Conte hogaaminaya xagaagan lacag fara badan oo suuqa geliyeen, oo waxaa u diiwaan gashan 153 milyan lacagta poundka iyo suuqa geliyeen. Sidoo kalena kooxdan ciyaartooyda iska iibiyeen waxay keeneen ku dhawaad 35 milyan oo pound, taasoo ay ka dhigantay, saaxiibada qiimaha badan, 118 milyan oo pound ilaa ay dabcan inta u dhexeysa 119 milyan oo pound ayay kooxda minus ku jiraan khasaar ahaan. Spurs ciyaartooyda soo qaateen waxaa kamid ah soo qaadan karnaa Yusuf Bissouma ugu fadhiya 25 milyan pound kaga soo qaateen Brighton. Richarlison 60 milyan pound waxay kaga soo qaateen Everton. Ninka lagu magacaabo Djed Spence wuxuu ku imaaday 13 milyan pound, wuxuuna ka imaaday kooxda Middlesbrough. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Dustin Udogie, Udinese waxay kaga soo qaateen 15 milyan oo pound, laakiin amaah ayay dib ugu fasaxay, mar labaad Udinese ku laabtay. Cristian Romero heshiiskiisa amaahda joogtay ka dhigeen, waxay Atalanta ku wareejiyeen 45 milyan oo pound, halka Perisic iyo soo kale goolaha lagu magacaabo Fraser Forster ee si free ay ku imaadeen. Ciyaartoyda kooxda iska fasaxeen waxaa ugu qaalisan lacag fiican ka heleen Steven Bergwijn oo Ajax ka iibiyeen, waxay ka siiyeen 28 milyan oo pound. Cameron Carter Vickers waxay dabcan Celtic ka siiyeen 6 milyan oo pound. Dhammaan ciyaartoyda kale fasaxeen amaah ayay ku fasaxeen iyo kuwa iska direen. Marka Conte kooxdiisa ayagana khasaare xoog leh ku jiraan. Nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ayaa qaban doona xilli ciyaareedka dambe haddii aysan kooxdan top four ku dhammaysan ama koobab kala duwan aysan gaarin si dakhligooda sare ugu qaadaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.